Shuhadada tafiirteeda taaliya xusmo u yeelay jamaahiirtu waa tiire ma tisqaaday libintoodu. Buuhoodle tamarteedu waa taag xorriyadeedu tiiqtiiqsi doorkeeda tignikada ma soo dhoobtay, tiiqtiiqsi doorkeeda tignikada ma soo dhoobtay. Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa. Anigoo ahna UK muddo dheer kadib halgankii 12-ka sano ahaa ayaan waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo dadkii Ilaahay soo gaarsiiyey iyagoo caafimaad qaba inay arkaan. Dad badan baan ka nasiib badanaya maanta. Halkan aan joognaa iminka waa hoteelada ka mida magaalada, aad u qurux badan. Magaaladii jamaahiirtii aad arki jirteen iyagoo xidhan tuutaha oo wada labisan, dadkii oo wada labisan, goobooyinka waxbarashadoo furan baan maanta soo booqday, xarumihii agoomaha. Maasha Allah, dee kaala iska arag. Qurbo joogtan waxaan leeyahay kaalay oo dalkiina dhista oo maalgashada. Darwiishkii ma soo toosay, ma soo noqotay taariikhdu taleexiyo ilaa soolba calankii ma laga taagay. Anay taydi noqotayo nacabkii waa ka tegaye, halyay looma taliyaana guushii ma taban taabshay, halyay looma taliyaana guushii ma taban taabshay. Horta Laascaanood waxaan imid halgankoo socda, dagaal xoogan. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid a anoo u socda Buuhoodle aan soo maray magaalada Hobiyaa lala dhacay aan soo maray. Marka waxaa ku dhintay Amiir, nin aad qaali u ahaa, shacab badan ay ku dhinteen maalinkaas. Yacni lagama sheekeyn karo, qofkii maalintaa joogan baa dareenkiisa ka sheekeyn karaa. Markaan imid waxyaabaha kale shucuurteeda dee aan la soo koobi karin waxaa weeye magaaladii horta wada buluu ah, meel walba calan, meel walba calan baa yaala dadkiyo. Marka qofka aad u tagtidba calan buu kuu dhiibayaa. Berigaana waxaan u malaynayaa halganka wuxuu ka bilaabmay wiilal yaroo calan saaraya in lagu dilay. Iminkana magaalada wada calan, midnimada Soomaaliyeed ayay reer SSC ka shaqeeyaan. Maamulka Khaatumo iyo garaadadaba waxaan u diray horta waa salaamayaa, shaqo wacanna way hayaan. In dhalinyaradana inay dowladani noqoto dowladdii dhalinyarada jamaahiirta waa iyaga keenay maanta dee meesha aynu joogno. In maxay ahayd dowladdana ay noqoto dowladdii shacabka, ayna noqonin dowlad si kale u shaqaysa. Insha Allah taasaan ka rajeynaya, aan ku rajo weynahay. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inaad la shaqaysaan ciidamadan iminka sida nabad maxaa leedahay xasilinta, nabad sugidda. Markii hore dee waxaa idin haystay ciidamo aydan doonaynin, laakiin iminka waa inaad idinkuna muujisaan inaad u baahan tihiin. Waayo reer SSC waxaa lagu xantaa, waxaa la yidhahdaa isma maamuli karaan, waa in dad magaranaysaye meelo ka yimid ay magaranaysaye maamulaan. Marka taana waxaa loo baahan yahay in la beeniyo, inaad la shaqaysaan dowladda iyo maxay ahayday ciidamadaba. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Sida la socotaanba ama waxaa laga yaabaa qaar badan dadka inaysan ogeyn Hani UK backgroundkeedii iyo fanka say ku bilowday. Anu fanka waxaan ku bilaabay aanan u soo galay xoreynta SSC, shacabka SSC inay meeqaamkoodii iyo xoriyadooda iyo dee sida bilaadanka kale Soomaalida u nooshay inay u noolaadaan. Alxamdulilah, 12 sano ka hor baan fanka soo galay. Heestaan kusoo galana waxay ahayd heestii ahayd guddoonkii Taleex gobolka Sool iyo Sanaag Cayn go'aankii ka soo baxay. Heestaasaa ka mid ahayd. Markaa Hani UK lama odhan jirna, waxaa la odhan jiray Hani Khaatumo, maadaama aan kusoo galay halgankaas. Markaa berigaa bilaabmay. Intaan mar kale ku kulmi doono bartan, anigu Hani Sharif Macruf, Hani UK, wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.